Hoolka ugu wanaagsan Burco oo 700 oo qof qaada oo miiska saraakiisha Burco ka dhisnay, inkastoo naan weli qalabayn, laakiinse waa madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo wuu arkay, isaga waanu furo, wuu arkay qoolka 700 oo qof baanu qaadaa. Waxaa madaxweyne qorshaha noogu jira xerada Burco oo hadda qayb ka mida xaasas naga jiraan 100 xaas. Waxaan u helay dhulkii aan dejin lahayn. Wasiirka biyuhuna wuxuu naga ballan qaaday inuu biyo noo gaadhsiiye halka aan u helay dadka, inaan iyadana deyr ku soo wareejino sidii aan dhulkaa la nooga qaadan ee dhulkaasi aan u nabadgelino. Waa Burco. Mudan madaxweyne, waxaad kaloo markhaati ka ahaydeen inaan qayb libaax ka qaadanay doorashadeennii, diiwaangelintii, kaadhbixintii iyo doorashadii kaleba. Ciidanka qaranku wuxuu ka qaatay qayb weyn. Mudan madaxweyne, ti oo tamartayadu yar tahay, haddana sanadkaasi waxaan caafimaad dibadda u diray Itoobiya ha u badnaatee 125 saraakiil iyo askar iskugu xigta ayaan u diray, 125. Waxaa kaloo madaxweyne aragtay toddobaadkan na soo dhaafay waxaa noo yimid dhammaan qalabkii caafimaadka ee dhakhtarka lagu wadi lahaa, inkastoo naan dhismihii weli dhammaysan oo naan dhismo u samayn, laakiin dhammaan qalabkii caafimaadka marka iskaanka laga reebo ama MRS-ka laga reebo, wax alla wixii kale way noo yaalaan oo insha Allahu tacaala waa la taagi doonaa. Mudan madaxweyne, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo ku kalsoon qaranku inaanu waxba naga hagranayn oo uu ku mahadsan yahay madaxweynihii hore mudane Axmed Maxamed Siilaanyo inuu maanta derajada ciidanku haysto uu ku xaragoonayo oo dhib ahayd inuu ku dhiiraday inuu bixiyo, oo maantana aad aragtaan quruxdooda madaxdeena. Waxaan madaxweyne allan ka ballan qaadanaa inaan sugno nabadgelyada qaranka, dalka iyo dadkaba, inaan sugno intii tamartayadaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Madaxweyne, waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anoo Ilaahay uga barya sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waanaan idiga mahad celinaa soo qaybgalkaas soo qayb gashan. Waxaana ku soo dhawey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Muuse Ciise Axmed Yuusuf.